Ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay u soo dhaweeyeen si weyn ansixintii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee dhacday maalintii shalay ahayd. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa Muqdisho warkaas u faahfaahsan nooga haya.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka uu soo qabanqaabiyey ururka Aaya ka Talinta Haweenka Soomaaliyeed ee ISWA ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen ansixintii dhowaan ay mudanayaasha baarlamanka ku meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda 10-ka wasiir ka kooban ee ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulanka kadib ayaa qaar ka mid a madaxda ururada bulshada rayidka oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeeddada kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaan ka hadalnay goolkii aan gaarnay ilaa iyo haddeer, goolkii loo baahnaa inaan weli la gaarin oo ah jidkii weli ku soconno. Dowladda hadda shalay la ansixiyey, laba wasiiraa noogu jirto, 20% aan ku leenahay xukuumaddaas, 14% ama 13 barna waxaan ku leenahay baarlamaanka. Marka annaga waxaan maanta ka hadlaynay see loo sii ambaqaadi karaa oo loogu sii gudbi karaa in la gaaro goolish looga baahnaay oo ah inay dowladda gaarto ah.
Ujeedaduna waxay ahayd shaqa ilaa iyo hadda lasoo waday in dib loo fiiriyo wixii la qabtay iyo sida hadda loola jaan qaadi karo isbeddelka jira iyo sidii ururadii bulshada kale loola shaqeyn lahaa, sidii dowladdii loola shaqeyn lahaa. Si fiicanuna noogu dhacay. Annakana waxaan hadda soo waxaana maanta jira oo shalay la ansixiyey oo ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigay xukuumaddiisii iyo qorshihii ay ku shaqeyn lahaayeen. Waxaan ku faraxsannahay in si fiican loo ayiday.
Oo 10 wasiir oo awal iskama anaan arkin ay socon jirtay, 10 wasiir lasoo dhisay oo haddana 10-kii wasiir laba jogoo waaweyn aanu ku leenahay, oon aada ugu mahad celinayno baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ugu mahad celinayno. Haddana weli waxbaa naga dhiman oo naga maqan. Maxaa yeelay waxay ahayd saddex inaan helno. Mar hadday 10 tahay, saddex inaan hellay ah. Laakiin waxay la tahay wixii o dhan ma dhammaanin oo saddexda iyo afarta iyo shantaba kuwa dambe aan dabcan ka heli doonaa. Sidaas daraaddeed ayaan iyagana u hambalyeynaynaa.
Ku ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda. Waxaanu xukuumadda ka rajaynaynaa in ay xilkaas ay qaaday ay u fuliso sidii ay ku dhaarteen oo dadka ugu dhaqaaneen. Waxaa ururada bulshadu soo dhaweynayaan dowladda tayada leh oo hadda xilka loo dhiibay.
Inaynan hambalyeeyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyey dowladdii tirada yarayti oo ra-iisul wasaaraha shalay horsheenay baarlamaanka. Walina baarlamaanka la dardaaramaane maadaama yo ansixiyeen dowladdii tirada yarayti, yani anka hambalyeeyane wal Soomaali ku sugaasi anku fadhiidi, yani rajadii hayti iyo ansixideen guulasin rajeeyana. Dowladda tirada yar oo la ansixiyeyna wali kala dardaaramaane tiradin yaraati laakiin tayadin ay yaraanayd.
Aniga magaceyga waxaa la Fartuun Axmed, anigoo ku hadlayo dhalinyarada dhaqdhaqaaqa ay ka talinta haweenka Soomaaliyeed ISWA iyo inta jecel nabad iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay hambali u dirayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa loo hambalyeynaa markii la dhaho, macnaheeda waa u hambalyeynaynaa waana taageeraynaa dowladda, laakiin waxaan ka codsanaynaa wasiirka koowaad ee heerkii haweenka hadda uu soo gaaray, maadaama wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ay haweenkii heleen, in xukuumadda intaas ayna ku ekeenin oo kasii ayna siiso jagooyin kasii sareeya jagooyinkaas.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.